Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Khamiisa saaxiibayaal, taariikhduna waxay ku beegantahay 25-ka Agoosto sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarkii ugu horreeyay maanta ku tegaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laba arrin ama laba ujeedo oo safarka ra-iisul wasaaraha ee Beledweyne ku duugan iyo macluumaad ku saabsan safarka Beledweyne ee ujeedku ka leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo qaybka laba arrin oo xasaasi ah oo qaybka qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isna maanta ku tegaya magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta safare ku kala tegaya magaalooyinka Beledweyne iyo Garowe iyo qorshaha safarka madaxweyne Xasan oo laba arrin oo xasaasi ay ku hoos duugan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay kala hadlay golaha wasiirada Soomaaliya markaasuu shir degdega xalay la qaatay golaha wasiirada? Madaxweynaha xalay wuxuu golaha wasiirada kala hadlay iyo macluumaad buuxo ku saabsan arrintan ayaa qaybka. Khabiir dhanka amniga ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Xasan ee keliya aan lagu adkaan karin kooxda Al-Shabaab, hadda madaxweynuhu rabo in Shabaab lala tacaalo. Haddaba waa maxay halka qorshe madaxweynuhu ka rabo kooxda Al-Shabaab in lala falgalo oo khabiirka dhanka amniga uu ka digay? Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ka hadashay eedeyn loo jeedisay dowladda Ruushka oo ah in Soomaaliya ay hub sharci darra ay keento. Kama marna saaxiibayaal, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyana maanta kulan degdeg ah yeelanaya iyo afar ajendo oo baarlamaanka horyaala oo xildhibaanadu ay dood adag ka yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan xaaladda Itoobiya oo dagaallo culus weli ay ka socdaan iyo Itoobiya oo shaacisay inay soo riday diyaarad hub culculus u siday kooxda TPLF ee ka dagaalantay waqooyiga dalkaasi. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon daawadayaasha ku xidhay janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka, calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa subscribe dhahaysa, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadka gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka ku wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa safarkii ugu horreeyey tanii markii la magacaabay maanta ku tegi doona magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ilo wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyey in saacadaha soo socda ee saakii hore ra-iisul wasaaruhu u duuli doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaaladaas waxaa ku sugan wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, madaxweynaha Hirshabelle, waxaana soconaya howlgal xoog leh kooxda Al-Shabaab ka dhan oo ra-iisul wasaaruhu hore u xaqiijiyey in Shabaab ay la dagaalamayaan. Qabanqaabo loogu jiro soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ka soconaysa gudaha magaalada Beledweyne iyadoo aad loo adkeeyay ammaanka magaalada. Shalay Muqdisho waxaa ka baxay laba diyaaradood oo ciidamo sida oo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaasoo ah ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaaraha si amniga u adkeeyaan. Beledweyne ayaa sidoo kale shalay waxaa gaaray mas-uuliyiin hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana horey magaaladaas ugu sugnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi Hirshabelle. Sidoo kale caasimada waa caasimada labaad ee Hiiraan ee Beledweyne, waa caasimada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa haatan ku sugan madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas ayna howlo shaqo u joogay. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa lala xiriirinayaa kuurgelidda xaaladda nololeed ee ka jirta Hiiraan iyo weliba dardargelinta howlaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee socda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ka socday wadooyinka isku xira Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo ciidanka ay wadeen, kuwaasoo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya u safri doona magaalada Garowe caasimada Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse safarka Beledweyne ayaa la sheegaa inuu yahay kiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha uu meel ka baxsan Muqdisho uu aado. Haddaba waa maxay micnaha ama ujeedka ugu weyn ee safarkan lagu qeexaa? Laba arrin ayaa lagu soo koobay. Waa midda koowaad, ra-iisul wasaaraha oo rabo dhiirigelinta iyo weliba in khudbad u jeediyo ciidamo is-abaabulay oo loogu magacdaray Macawisley, kuwaasoo kooxda Al-Shabaab la dagaalamay maalmahan dhanba. Dagaallo xoog leh oo gobolka Hiiraan ka soconayay oo ciidanka dowladda horumaro waaweyn ay ka gaareen, meelo badan ay ku qabsadeen, oo ra-iisul wasaaruhu rabo inuu dhiirigelin uu ku sameeyo uuna tago furimaha dagaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa rabaa in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kale la isku xiro wadada xidhiidhisa Beledweyne iyo Muqdisho, waa Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar.
Dhinaca kale, laba arrin oo xasaasi ah ayaa ku husduugan qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee isna maanta uu ku tegi doono magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la filayaa in maanta isna uu gaaro magaalada Garowe Puntland, halkaasoo wadahadlo la yeelan doono madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Villa Soomaaliya wax faahfaahin buuxda kama bixin qorshaha safarka madaxweynaha, hase ahaatee ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ku dhudhow madaxweynaha ayaa janaalkiina sirta wararka u xaqiijiyey in hadafka koowaad ee madaxweynaha socdaalkiisuu yahay la kulanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo qancinta Siciid Cabdilaahi Deni oo u muuqda inuusan ku qanacsaneen hanaanka dowladda wax ku wado uu tabasho badan oo muujinayo. Sidaanu xogta ku helna, ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaa ah isku soo dhowaanshaha dowladda Soomaaliya ee maamulkaasi Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aanu ku qancin wuxuu uu tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday madaxweynaha dib loo doortay Xasan Sheekha, taasoo keentay madmadow iyo khilaaf xoog leh oo dowladda Soomaaliya ee Puntland maalmahanba jiray. Siciid Deni ayaa aada u rumaysan inuu heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha ama asaga uu u qalmay in la siiyo, laakiin maamul ahaanna asaga uu lahaa xilkaasi, laakiin madaxweynuhu ka doortay qof kale. Waxaana la sheegay in markii xilka ra-iisul wasaaraha Siciid Deni uu waayey oo la siiyey Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda, in si weyn u xumaaday xiriirka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ka carooday ballantii looga baxay. Waxaana la sheegay in Siciid Deni mar kale loo ballan qaaday in la sii doono xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin madaxweyne Xasan ayaa ka doortay Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda, taasoo keentay carada Siciid Deni madaxweyne Xasan. Xubno ku dhudhow Dani ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh oo kula heshiiyey in xilka ra-iisul wasaaraha uu siin doono intay socotay ololaha doorashada, taasoo keentay in Xasan codadka Puntland inta badan la siiyo. Laakiin waxaa la sheegay Xasan in markii dambe ballanta uu kaga baxay Siciid Deni. Wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu ku biiray liiska xubnaha mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si weyn kaga carooday ballantuu kaga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in Etoobiya uu saaxiibtinimo la sameysay Siciid Deni oo xitaa safar qarsoodiha oo Addis Ababa ku tago oo heshiisna la soo galo. Dhowaanna waxa ahayd markii taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo saraakiil kale ay Garowe tageen oo arrimo badan ay ka wada hadleen. Ma cadda wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh ku qancin doonaa hadda Siciid Deni, inkastoo weli Siciid Deni la sheegay in si weyn u saluugsan yahay hanaanka madaxweyne Xasan, uunu yahay nin aan ballan aqoonin, ballantuna kaga baxay. Arrinta kale ee safarka madaxweynaha ku hoos jogan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay sida uu ajendayaal kale oo siyaasadeed uu ka leeyahay oo ku saabsan arrinta muddo kororsiga uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa safarkiisa labadaas ajendaa. Ajendaha koowaad waa qancinta Siciid Deni oo ballantuu kaga baxay uu rabo inuu qanciyo ay wada shaqeeyaan. Ajendaha labaadna waxay tahay in Siciid Deni uu kala hadlo arrinta Jubbaland iyo weliba muddo kororsiga Axmed Madoobe uu samaystay iyo sida Axmed laga yeelayo iyo xaaladda lagu wajihi doono. Axmed Madoobe ayaa 22-kii bishan wuxuu qaaday tallaabo aan laga fiirsan karin ama tallaabo uusan ka fiirsan oo ah in muddo kororsi uu sameeyey oo baarlamaanku ay muddo kororsi hal sana ay ugu dareen, taasoo muddoxileedka Axmed Madoobe ku ekaa Agosto 2023, laakiin hadda muddoxileedkiisa laga dhigay Agosto 2024. Tallaabada Axmed Madoobe ayaa buuq iyo xasaro siyaasadeed ku furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo Farmaajo kula dagaalami jiray muddo kororsiga sharci darrada ahaa. Xasan ayaa la rumaysanyay in Siciid Deni uu ku cadaadin doono in Axmed Madoobe uu sheego inuu ka laabto muddo kororsigaasi oo aan la aqbali karin oo baarlamaankuna ay ka laabtaan. Axmed iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda la sheegay inaan siyaasad ahaan aysan isku wanaagsaneyn, qudhoodu ay kala fogaadeen waqtigii doorashada. Laakiin haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan u bandhigo Siciid Deni ayaa la sheegaya inay tahay mid kaloo fududeyn karta in Siciid Deni lala hadlo oo qorshahaasi uu ka noqdo, maadaama dowladda Soomaaliya ay diidan tahay tan Koonfur Galbeed oo Lafta Garan uu sheeganayo muddo kororsi oo diidmo xoog leh laga keenay. Haddaba safarada madaxda qaranka ay ku tageen magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xalay la kulmay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qaybgalay munaasabada gunaanadka kulan wadareedka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa tilmaamay in shaqooyin baaxad leh la rabo goluhu inay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka sugayaan xukuumadda. Rajo ayaa laga qabaa oo ah inay horseedo xasilooni, amni iyo horumar, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Ayaa ku adkeeyey golaha wasiirada in ay si daacadnimo leh ugu adeegaan dalkooda, mudnaanta koowaadna ay siiyaan xaqiijinta amniga, dagaalka argagixisada, cadaaladda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya inay noqoto mid cadaaladeed. Mas-uuliyadda aqaadeen waxay tahay mid taariikhdu xusi doonta, waa inaad horseed ka noqotaan samata bixinta shacabkan dhibaataysan iyo dowladnimada Soomaaliya. Taas waxaan ku gaari karnaa inaan mudnaanta koowaad aan siino shaqada hortubinta leh qaranka, anagoo og inaan caqabado badan ay jiraan inaan ka gudubno. Xasan ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac dadaalka ay ku bixineen hirgelinta qorshaha dowladda ee ah Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis leh, barnaamijkaas oo fulintiisu shacabka Soomaaliya si weyn u sugayaan. Kulan wadareedka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay lasoo xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa golaha xukuumadda la faray in ay shaqo qaran ay qabtaan, weliba howlaha hortubinta leh xukuumaddu ay ahmiyad gaar ay siiyaan. Waxaana howlahaasi ka mid ah: 1, dib u eegista dastuurka, amniga, xalinta caqabadaha jira, cadaaladda iyo garsoorka, horutubinta dhaqaalaha, samata bixinta dalka iyo weliba adeegyada kale ee bulshada iyo arrimaha abaaraha. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan deg deg ah yeelan doona. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan isugu imaan doona, kaas oo la sheegay inuu kulankoodii ugu dambeeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka ay yeelan doonaan, waxaana lagu shaacin doonaa in kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka lasoo xiri doono. Golaha ayaa maanta Khamiisa kulankii ugu dambeeyey ka yeelan doona, waxayna kaga hadli doonaan afar ajendo oo la xiriira xiritaanka kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka. 1, dhegeysiga warbixino dhibaatooyin oo ka jira gobolka Bakool. 2, u codeynta laba habdhoore oo ku-xigeena oo magacaaban. 3, guddiga doorashada xubnaha guddiga joogteynta waa guddiga joogtada ah dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale xiritaanka kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka. Fariinta loo diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa kii ugu horreeyey ee shalay Axad ah lasoo diray, dib lase loo dhigay. Waxaa la sheegay in ajendihii dhaarinta ee Axaddii Farmaajo la dhaariyay kadib kulamada kale dib u dhaceen. Dhammaan kulamadan ayaa ah kuwa la rabo in kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo. Waa hagaag. Etoobiya haddii aan eegno, saaxiib yaal, dagaalo culus ayaa ka soconaya. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay soo riday diyaarad hub u siiday kooxda TPLF ee dagaalka ka wada gudaha dalkaasi. Dagaalka Etoobiya ayaa shalay mar kale dib u qarxay, waxaana la arkayay dagaalo culus oo ka soconaya gobolka galbeedka dhaca ee TPLF ay joogto. Daryanka madaafiici duqeymo culus ayaa tan ilaa xalay dhacayay. Waxaase hadda soo baxaya sirdoonka Etoobiya oo shaaciyay inay soo rideen diyaarad hub u siday mucaaradka kooxda TPLF. Diyaaraddaas ayaa la sheegay in hub casri ay siday, ciidamada sirdoonkan ay heleen. Taliyaha waa dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarad ciidamo ah oo hub u siday kooxda TPLF oo dagaalka kula jirta dowladda. Major General Zevis oo ah madaxa howlgelinta ciidanka militariga Etoobiya ayaa sheegay in diyaaradan ay kasoo duushay dhanka ay dalkaasi Suudaan oo daris laha Etoobiya, kadibna ay sideen hub fara badan oo Etoobiya loogu talagalay in lasoo geliyo. Dhinac kale, Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhanka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa war la xiriira dhanka amniga ku daabacay qoraalka Twitterka soo dhigay. Wuxuu sheegay in diyaaraddaas ay kasoo kacday dhankaasi Suudaan ayna siday hub fara badan oo loogu talagalay kooxda TPLF in la siisay dowladda ula dagaalanto. Laakiin wuxuu sheegay sirdoonka Etoobiya aada u sarreeya ay sababtay in diyaaraddaasi iyo macluumaadkeeda la helaa, kadibna lasoo riday. Ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijin kara ka sokow warkan dowladda kasoo baxay ee ah inay soo rideen diyaarad hub u siday ee kooxda TPLF kana timid dalkaasi Suudaan. Kooxda TPLF ayaan ilaa hadda weli ka hadal naftarkeeda diyaaradan la sheegay in hubka u siday ee lasoo riday. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo soo hagaagayay Etoobiya xaaladeeda, laakiin waxaa muuqata in hadda heshiiska xabajoojinta uu burburay, dagaalna dib kaga qarxay gudaha dalkaasi Etoobiya. Saaxiib yaal, warkii subax saaka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararkana waa nageynta.